ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، فحياكم الله جميعا أينما كنتم، أطاب الله مساءكم بكل خير. Walaalkiini Maxamuud Almusalami mar kale kulantadeennii aan ku kulmi jirnay mar walba beejka barakaysan Muasasat Alaxfad Alkhayriya. Waxaana noo suurtageli karin oo inaan sidoo kale aan idinkaga soo tabino barnaamijkeena gaarka ah Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya safxadeedii, laakiin insha Allahu tacaala biikhtisaar shadiid maca dayqi alwaqt waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala walaalkeena gacantayda bidax fadhiya alqaari الشيخ Cabdilxakiim Assudeys. طبعا meeshaan joogno waxa weeyaan waa Masjid Cabdo Cali ama Cabdi Cali biluqa Soomaaliya ayaanu ku sugannahay qeybta xafiiska. Alakh Alqaari Cabdilxakiim waa imaamka masjidka Cabdo Cali. Waxaa ka hor joogi jiray sheekh la yidhaahdo Alqaari Aadam, oo asagana magacyo kale oo jaanib axad alqura loogu magac daray. طبعا hadda ma xasuusan karo, Almucayqali miyuu ahaa?
Xasan.
Almuxaysin, saxiix, axsant. Asagana masaajidkan ayuu joogi jiray. Waxaa ii sharaf ah runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay alakh Alqaari Cabdilxakiim inaan la kulmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda meeshan maxaa la yidhi magaca sheekh?
Albarka.
Albaraka, xaafadda Albaraka, masaajidka Cabdicali saan hore u sheegay. طبعا ceeb ma aha in qofka su-aal uu wax weydiiyo meelaan aqoonin, aqoon uma lihi, waa runtayda weeyaan. Waana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Muddo ka hor xawaalay sanad ku dhowow anigoo Madiina Almunawara jooga ayaanu khadka ku kulanay alakh, welibana safxaddan dhexdeeda aanu ku kulanay. Waxaana khadka markaasi soo geliyey alakh Sayid Cumar oo aad wada taqaanaan barnaamijyadiisa qiimaha badan uu kaga soo tabinayey markasta labada page, safxat jamciyat almanaabir alqur'aaniya iyo safxadani almuasasat Alaxfad Alkhayriya, ayaa markaasi isagana halkan noogu soo dhoweeyey. Runtiina waxay ahayd macrifat suxbat asaalixiin khayr suxba. Anigoo markaa aad iyo aad u danaynaya bal inaan fursaddan u helo intaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, ayaa markaa fursadda maanta ii saamaxday, iyadoo waqtigana weliba ciriiri uu ku jiro oo waqti badan aan la haysanin, inaan bal iswaraysano oo welibana waxaan iska waraysanayn ay noqoto jaanib alqur'aan alkariim iyo qaabka uu qur-aanku u bartay iyo sida uu kusoo bartay iyo hamigiisi wuxuu yahay iyo waxa uu muxuu ahaa mujtamacaani aan ka dhalanay, aan ku dhalanay, aan ka soo jeedno ee Soomaalida la yidhaahdo, iyo dadka qaar siday ka aaminsan yihiin culayska ka haysta qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka dadka qaar waxay yidhahan wallahi waa intaas sanaan baranaya, waan weli maan xifdinin, weli maanan xifdinin, waa xifdin kara allahi igu adag tahay. Waxaasoo dhanba ayaan waxaan rajayn marka hore microphone kusoo dhaweyn. Soo dhow Sheekh Cabdilxakiim, wa ahlan wasahlan bik. Kolley Asudays ay kuu baxday, su-aalahaas oo dhan way noo soo socdaan. Soo dhow Sheekh.
Waan dhowahay, baaraka Allahu fiik ustaad. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Waan idin salaamayaa idinka iyo mushaahidiinta meel kastoo ay dunida ka joogaanba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad iila kulanteen iyo iisoo booqateen.
Calaykum asalaam.
Adigana soo dhow baan ku leeyahay, Alqaari Maxamed Almusalami, baaraka Allah.
Xayaaka Allah. Sidoo kale annaguna waan kusoo dhaweynaynaa walaalada mushaahidiinta, ayaguna waxaan leenahay idinkuna na soo dhaweey oo barnaamijkana sii sheergaree, waajibaadkiina guta. Dabcan waxaa la faafinayana ma aha, waa waad garanaysaan de, waa jaliisu saalix markii lala fadhiyo waxyaalaha ugu wanaagsan ee in la faafiyo u baahan.
Sheekh Cabdixakiim, waktigan ahay daraaddeeda, dabcan waktigan wakti kale ka wanaagsan insha Allahu tacaala waan kulmi doonaa. Waxaan rajaynayaa bal Qur'aanka Kariimka ah codkaaga qofkii maqlay unbaa fahmi doona. Dabcan qaybta dambe ee barnaamijkeeni kulanka ah ayaanu walaalkeeni ka codsan doonaa inuu noogu soo khatimo tilaawadiisa iyo qur'aankiisa inuu noogu soo khatimo. Sheekhay, bal marka ugu horeysa Qur'aanka dabcan waa mucjis, qofba Ilaahay siba ugu fududayda inuu ku barto, bal sidee ku baratay?
طبعا.
Da'daadina dabcan haddaad noo qiyaasi kartid markaad baranaysay.
Baaraka Allahu fiik. Ustaadii, dabcan xilligii dugsiga ee Qur'aanka la geeyey dabcan waxaan jiray xawaali 8 sanawaat, 8 sano. Macalinkii khayr Allah siiyo, aad baan ugu mahad celinaya, wuu ugu dadaalay. Macalin Maxamuud baa la dhahaa.
Anigaa sheekh
La samigaada waaye dabcan, samigaada uu ahaa, igu joogay haddaba, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah wuu ugu dadaalay. Dabcan muddo taqriiban 9 bilood camal ah ayaan dugsigaas dhigtay, ilaa Suurat Alfurqaan baan gaaray.
8 bilood, da'daadana waxay ahayd 8 sano jir.
Taqriiban, haa.
Suurat Alfurqaan waad gaadhay.
Aywa,
Waxaan rajaynayaa hadalka inaad si fiican u dhegeysataan. 8 sano jir, 8 bilood, Suurat Alfurqaan, idinka qiyaasa marka.
9. Tamaam. Dabcan waan xanuunsaday, xaafaddii aan markaa joogay baa laga soo wareejiyey. Xaafaddan aan hadda ku suganahay, Albaraka, baan u soo wareegay.
Maasha Allah.
Walaashay la dhalatay baan la joogay. Hooyo aabe dabcan gobol bay ku noolaayeen.
Sax.
Walaashii baa halkii iga sii waday intii aan xanuunsanayn oo dawada qaadanayay. Marka yacni Suurat Alfurqaan ilaa Suurat Albaqara walaashii baa ii dhamaysay oo xaafadda igu bartay.
Min Alfurqaan ila Suurat Albaqara fansurna cala alqawmi alkaafiriin walaashaada ku dhim.
Ilaa Suurat Albaqara. Ay.
Ayib, meesha nuqda ka soo baxaysa walaalayaal, saad maqlaysaan walaalkeenii macalinkiisii khayr badan Allah ku abaalmariyo, alif waxmaalihii u bilaabay weeyaan. Suurat Alfurqaan ayuu gaadhay. Dabcan qisada waa cajiib weeyaan markaad dhegaysataan. Luqsi Carabta shayga markay ka yaabto waxay tiraa luqsi weeyaan, shaygan waa fi shay luqsi ah. Qof ilmo yar oo 8 sano jir ah, 8 bilood dugsi jooga, 8-dii bilood intuu joogay ee Suurat Alfurqaan min baraban alif waxmaalaha ka soo bar ilaa min Suurat Alfurqaan soo gaarsi, waad qiyaasi kartaan jusaska meesha ku jira imisa juz weeyaan, qof walba la garan karaa. Tirada markaan kuu soo dhaweeyo, walaa tujaadilu waa 10-kii juz weeyaan, wixii ka dambeeya adigu ku darso. Marka imisa juz oo qofkan ka tallaabay. Kadibna wuu xanuunsaday walaalkeenii, waxa u dhammaystirtay walaashiisa ayaa u dhammaystirtay oo macalimad u noqotay, si aniga hadalkiisa aan ka fahmayo. Dabcan marka meesha waxaa ku jira oo nuqdada aan rabo inaan kala baxo waxay tahay dadka aaminsan dumarka macallin ma noqdaan, dumarka macalimad ma noqoto, masana odhanaya gabadha markaad ku dadaalayso in badan ee qur-aankaad bartay, kan bartay, kan bartay, marka dambe waa la guursanaya, kadib meeshay ku ilaabaysa. Xaqiiqatan waa hadal aad iyo aad bucdan aad aad u fog weeyaan. Waxaa laga yaabaa walaashiisa si hadalka noo dhamaystiri doona inay xataa markaas reerba ay lahaydba. Dabcan sheekada noo dhamaystir sheekhay.
Dabcan walaashay reer way lahayd, laakiin ciyaal maysan lahayn. Aniga bay i haysay, way igu dadaashay, khayr Allah siiyo. Taariikhyo badan baan isla soo marnay. Dabcan waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah casharkii aan ka bixi waayey, way ila soo jeeday, way ila dhafartay. Dabcan Suurat Yuusuf baan ku jiray xilligaas, waan xasuustaa.
Suurat Yuusufna xoogaa yar waa
Aywa, qisas bay ka sheekeynaysaa.
saxiix, wayna isku soo noqnoqotaa.
Si fiican. Marka weliba hal aayad baa zaa'id igu dhigtay habeenkaas ilaa salaad subax laga aadaamay.
Way kula fadhiday.
Way ila fadhisay, waan isla soo jeeday.
Cafwan lilmuqaataca, xoogaa koolana soo galay ee noo dhamaystir.
Marka yani habeenkaas waan ku soo jeednay suuraddaas. Aayadda aad ii dhibtay habeenkaas waxay ahayd fabada'a biuciyatihim.
Haye,
Marka yani
aayadda ku istaagtay waxay ahayd kolan marbana soo qashqashaada naga raali noqda, fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiih, halkaasa ku xiratay oo fajirkana muxuu ahaaye ee lagu tukaday.
qabla daqiiqa salaadii subax nagula aadaamay. Dabcan salaad 9 saac bayd, aadaankii hore baa dhacay. Markaabay ii idantay inaan wax yar jiifto ilaa yani aadaanka dambe laga gaarayo, xawaali hal saac iyo bar, wax saac baa u dhexeeya. Halaas baan jiifanay habeenkaas. Kabacdi yani salaad subax bay ii fasaxday inaan haddana wax yar ku jiifto. Taqriiban hal saac mise 12-kii bar baan soo toosnay oo daraasadii halkii ka bilownay. Marka dabcan Casharkana waan ka bixi jiray, subacana sidoo kale way igula xisaabtami jirtay. Yacni aad bay igu dadaashay, khayr Allah siiyo walaashay. Dabcan miraheedina waan guranay, alxamdulilah.
Idan waa laba macallin baa ku soo maray, macalinkaagii kuu soo bilaabay iyo macalimadaada oo ahayd walaashaada.
Dabcan dabcan
Marna waa walaashaadii, marna waa macalimadaada kuu dhamaystirtay.
fiican, baaraka allahu fiikum.
Allah yajzihum khayran, Allah yajzihum khayran. طبعا sheekha jazaahu Allah khayr. Waxaan ula jeednaa طبعا su'aalahan oo kale ama waxyaalaha macluumaadka ah ee qof waliba xaafidul qur'aan markaad aragto, qisas waaqici ah waxaa dhacaya ee qofkaani la kulmayo intuu xayaatada uu kula nool yahay qur-aanka kariimka ah uu soo marayo. Qof walbana qiso gaar baa laga hayaa runtii. Jazaahu Allah khayr. Macallimiinta siibana nagu dadaalaya ee qur-aankana baraya ee mujtamacan aad arkaysaan caalamka oo dhan u ah halbowlaha ee muxuu aha culumtani aasaaska laga qaadanayo caalam islaami. Dabcan xataa cilmi almaadi marka laga hadlayo waxa weeyaan waa dadka markay ku leeyihiin cilmi maadi qofkii rabo inuu barto waxyaalaha la iskashaafay ka mid tahay waa in qofku qur-aanka marka hore un cilaaqo la yeeshaa. Marka cilmigii oo dhan maadiga wuxuu ku xiriira qur-aanka ayuu ku xiriira qur-aanka. Marka istinbaadaadka laga soo qaadanaya halka markaan kaga gudubno, nasiixa ahaan walaalada muxuu ahaa na daawanaya ama kuwa na daawan doona, dabcan cadadka mar 30 iyo dheeraad buu gaaray, hadda dhowr iyo 20 buu sii maraya. Laakiin nasiixadaada iyo muxuu ahaa dadka inta ugu badan waxay yidhahdaan sheekhay, inta ugu badan dadka waxay leeyihiin qur-aankii wuu nagu culus yahay, mana baran karno. Maxaad ku waanan lahayd?
Qur'aanku ma cusla, Ilaah baa sheegay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Dabcan wuxuu u baahan yahay niyad iyo ihtimaam iyo in waqti la siiyo, qofkana uu dabcan hami u leeyahay inuu qur'aanka xifdiyo. Qofkii dadaala wuu gaarayaa dabcan. Waalidiinta khaasatan waxaan aada ugula talilahay ardadu intay yaryihiin oo maskaxdooda nadiifka tahay in dugsiyada qur'aanka lagula dadaalo. Macalinka keligiis dabcan dadaalka yani waxba tiri maayo keligiis hadduu dadaalo xaafadda lagula dadaalaynin canuga. Yacni waa inuu waalidku juhdi ku bixiyaa oo habeenkii canuga casharka ku diyaariyaa oo baraa oo la socdaa dugsigii ma tegey maanta, casharkii ma ka baxay, macalinkuna sidoo kale. Marka yacni waqti xaadirka hadda lagu jiro dabcan layacad badan baa ka jirta dhanka waalidiinta. Biqadi nadar yani madaarista qaarna way ka jirtaa mushkiladaas, laakiin sababta awlaa ah waa dhanka waalidiinta. Aniga xaaliyan waxaan ahay dabcan macalin qur'aan, dugsi baan hayaa. Marka waxyaabo badan waan arkaa, waan la kulmaa waalidiin maasha Allah oo aada u dadaalayo, ardada habeenkii kusoo dadaalayo, casharka subaxdii ayagoo xifdisan ay ku imaanayaana way jiraan. Laakiin sida qaalibka ah waalidiintii baan qur'aanka ihtimaam iyo hami siinin. Ardayguna haddii aan guriga lagula dadaalin ilaa qaliil, yacni isaguna inuu leesi noqdo oo qur'aankii ka caajiso ayay u badanaysaa. Canugaygu fahmo ma lahan buu ku leeyahay waalidku, telefishin buu guriga usoo dhigay, halkaa buu filmaan ka daawdaa, dugsiga aad baa leeyahay isagoon kitaabkiiba kala rogin. Marka yacni mushkiladda ugu weyn oo hadda jirta waa tilfaaska dabcan iyo dadaal la-aanta waalidiinta. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta Ilaahay owlaad siiyey inuu kula dadaalo barashada qur'aanka kariimka, uu asagu hami yeesho, canugana uu hamigiisa yacni kordhiyo oo dhiso, macnaha oo qur'aankii casharkii kula dadaalo, u meeriyo oo ugu nasiixeeyo oo u daaro quraa'da qur'aanka akhrinaysa, si uu hadhowti canugaas qaari intuu u jeclaado asagana uu isdhaho bal dadaale sameey dabcan qaarigan oo kale sida qur'aanka u akhrinayo. Aniga shakhsiyan waxaan xasuustaa dabcan xilligaas aan qur'aanka dhiga jiray baa xaafadda waxaa laga dhegeysan jiray laba qaari, Sheekh Sacuud Shurayb iyo Sheekh Sudaysi, laba canjal. Dabcan raadiyo baa la dhegeysan jiray, xilli hore bay ahayd, 2005-tii afartii taqriiban, 2004-tii 2003-dii meelaha bay ahayd. Taraawiixda sidoo kale masaajidda xaramka waxaa duji jiray Shuraym iyo Sudaysi sida qaalibka ah. Labaduba aad baan u jeclahay, yacni codkooda aad baan ugu raaxaysan jiray.
Masha Allah.
Sheekh Shureym baan weliba markii hore sii jeclahay, laakiin codkiisii waan keeni waayey, yani samaacad weyn uu lahaa, anigana codkayga aad buu yar yarahay maasha Allah.
صح.
Marka Sheekh Sudaysi wuxuu lahay yani shay khayaali oo mustaxiil ay tahay inaan soo dhoweeyo. Anigoo yar baan Ilaahay ka baryi jiray inuu codkiisa isiiyo, aad baana saraxatan ugu khushuuci jiray, ugu raaxaysan jiray codkiisa. Marka yacni xilli aan weynaaday oon taraawiixda dujinayo Baan arkay dadkoo dhahaya nooca ma waxaad shabahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Asudeysi.
Muqallid.
Aywa, yani min gayri ma nabdil jahd, yani anigoon waxba juhdi hadda sameynoon raadin, laakiin yani dabcan Ilaahayna wuu ii yasiray.
Iraada khalqi, iraadat Allah yani.
Aywa, dabcan.
Sax weeyaan.
Marka alxamdulilah, yani markii dadka saa igu dheheen anigana waan isdareemay. Dhegeysigiisii sheekha aad baan u badiyey, waan la jeclahay, markasta waan dhegeysan jiray. Marka yacni shabiih baan u noqday, xataa la iiga sameeyey oo ay gaartay in Sudeysi la ii bixiyo anigiiba.
Ha, ما شاء الله، ما شاء الله. طبعا جزاك الله خير. كلمة كلمة كل من جزاك الله خير.
ما خير.
طبعا sheekha codkiisii wuu yaro gaaban yahay, waxaa la moodaa inay xabeeb ku furan tahay, laakiin maaha, waa mid iska dabiici ah. Waxaan ku dareemi doonaa codkiisii hadda nagula hadlaya aada maqlaysaan hadalkiisa caadi, wuxuu muwaafiq ku yahay qur-aan akhriskiisii. Dadkana labay u kala baxaan, qaar muxuu ahaay markay qof ay qalidayaan ay raadinayaan in badan, laakiin biduun juhud wixii Ilaahay la weydiisto horta inuu Ilaahay ku siinayo. Walaalkeenana waxa weyaan asagoo Ilaahayna weydiistay, haddana inuu codkaas oo kale Ilaahay u yeelo, haddana min Allahi ba xanjaradiisii ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajiyey. Sheekhaasi la wada yaqaano ee Sudays, Cabdiraxmaan Sudays, xaramka imaamka u ah, ahna muxuu ahaa ra'iis hay-at الرئاسة العامة لهيئة الحرمين الخيرية. إن شاء الله تعالى waqtiga waraysiga wuu iska badan yahay, laakiin halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Haddana waxaan u gudagalaynaa in sha Allahu tacaala bal inuu noogu raaxayo aayaat min dikri illahi alxakiim ah, inoogu soo khatamo biidni illahi alkariim. Intaan anigu marka khadka ka bixin barnaamijkeena caawa in sha Allahu tacaala iska sax Qur-aanka kariimka ah waqtigiisa aan soo geli doonaa. Soo dhow sheekhay, noo soo khatam, baaraka Allah fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah yajzik khayr, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala codkaani macaanta badan ee aad Ilaahay kugu hibaystay, qof walibana Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale Allahu si aduna Allah kuu barakeeyo.
بارك الله فيك.
Dabcan qur-aankan waa mucjizo, lamana soo koobi karayo, waa laga hadlaya haddii la yidhaahdo. Waxaan ugu talagalnay markaan liqaa'aadkan oo kale ama kulamadan oo kale aan samaynayno, ama qaare hebel ama qaare hebel aan leenahay aan khadka soo gelinayno, waxa ugu weyn aad dareemi kartaan waxa weeyaan mujtamaca aad arkaysaan waxaa ku dhex jira qaar ayagana ee shar faafinaya, ee leh fanaan hebel, fanaan hebel, halka anaga qaare hebel aan leenahay, ayaga fanaan hebel bay leeyihiin. Marka annaga waxaa fanaan inoo ah fanaan alqur'aan, alfanaan alqur'aan, qofka muxuu ah tafka kuwa qur-aanka kariimka. Insha Allahu tacala aan soo bandhigayna, ummaddana aan soo gudbinayna biidni illahi alkariim. Waana kulantadeena way sii socon doontaa. Wabaaraka Allahu fiikum. Tan iyo kulantadeena dambe aan kaga tegayna waxaan leenahay fasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.